Ilaahay qadarta tii gabadha dhashay iyo tii wiilka dhashayba sodoh baa la yidhi. Ilaa hadda kelimadda af Soomaali wax ay kaa tusinayso oo macno ah ma laha. Marka ta kale, mahmaayahoodii laga soo gaadhay ilaa baadiyaha markii la joogay waa muxuu ah, waxay dhaheen islaam baa waxaa la joogay hooyadeed iyo wiilka hooyadii oo sodohda tan lagu dulmiyey ah. Markaasaa waxaa la yidhi markay soorta kariso, masagay karinaysaa baadiyihii, masaga waxaa la riiqan jiray, muxuu ahaa, soorta ama masagada, qofba siduu u yaqaano. Badarka markii la riiqo la kariyo kadib subag iyo caanaa lagu darsan jiray. Marka islaantan waxaa la yidhi waxay ugu dari jirtay caano, hooyadeedna waxay ugu dari jirtaa la yidhi subag iyo caano. Ciyaalkana maxay u yaqaaneen? Ayeeyo macaan iyo sooyuucan bay u yaqaaneen. Dulmiga ugu weyn wuxuu ka soo bilowday tan iyo sheeko baadiyihii soo jirtay weeye. Wax lagu xallin kara magaalo ma aha. Guri walbo Soomaaliyeedna dulmiga uu dhex taagan yahay. Gabadhana hooyadeed waxay ku aragtay gurigu ku dhaqaysaa. Waa wax la iska dhexdhexlay weeye, waxane wax hal mar bilaabatay ma aha. Waxaa la yidhi markii baadiyaha la joogay baa gabadh baa sodohdeed nacweyd baa la yidhi. Markaasay haddee awel meel kaloy tagaan ma jirine, niman faaliyo geedo fadhiyaa loo tegi jiraa la yidhi. Way ogayaad sheegato, waxay ku tiri: "Islaanta baan rabaa inaad wax ku samaysood iga qabato, way idhibtaaye." Markaasaa waa dee nin caaqilu ahaa baa la yidhi, wuxuu geed asal la dhaho oo haamaha la marsan jiray oo haamaha lagu guduudiyo dadka waxyeelin yuu biyo ku daray, uu u dhiibaa la yidhi gabadhii. Wuxuu ku yidhi: "Biyahan qaad, islaanta sii biyahan, mar walba biyahan ugu dar waxaad u samaynayso, laakiin baari u noquu," ku yidhi. "U fiicnow hooyaydha oo sida horeed kula dhaqmi jirtay iska bedel." Markay xoogaa ka maqnayd oo islaantii biyihii siinayso isleedahay beerkii baa burburaya oo islaanta waa khalaas, way dhammaanaysa, way dhimanaysaa, yaa waxaa la yidhi islaantiina waa fiicnaatay. Hadda waalidka haddaad la dagaashana wuu kula dagaalaya, haddaad u dhimriso ood u jilicsanaatana wuu kuu jilicsanaanaya. Maalinta dambe odaygu kusoo noqoto, waxay ku tiri: "Adeer, islaanta inay dhimato ma raba, way fiicnaatay, maxaan sameeyaa? Biyihiina weli waan siiyaaye." Markaasu wuxuu yidhi baa la yidhi: "Naa biyihii biyo islaanta dilaya ma ahayne, saa islaanta ugu fiicnow, biyihii aan kuu shubay biyo asalay ahaayeen, waxaan rabay inaan kugu tuso haddii qofka waalidkaa loo fiicnaado waalidkuna uu fiicnaanaya. Haddii qofka waalidka la fogeeyo, hadda mar walba kelimadii uu yidhi laga dabalalmado oo gurigii iyadu ay lahayd." Xaqiiqatan hooyada wiilka dhashay wiilkan asagoo yar bay soo barbaarisay, waxbarashay kula soo dadaashay, way la soo harjaday. Maalintuu weynaado unbaa waxaa laleeyahay arooskiiba, arooska ugu horreeya, bal hadda anaka reesliin, arooska ugu horreeya wiilka hooyadii way ku dulman tahay, halkaasay taagan tahay. Arooska waxaa maamulanaysa gabadhi hooyadii. Bal Ilaahay amarkiisa, wiilka reerkoodaa lacagtan keenay, lacagtan lagu nashaadahayo ee lagu barwaaqoobay ee intan oo ciyaara lagu tumanhayo, shilinkuma laha reerka gabadha. Maca daalika way maamulanay. Waa wax la iska dhexdhexlay weeye. Waa bulshada Soomaaliyeed khalad ay u baahan tahay inay iska saxdo weeyaan, khalad weyn oy ku jiraan oy u baahan yihiin inay iska saxaan weeye. Haye, gabadhi shaarshaar baa jiraa laleeyahay. Wixii hadiyad ahaa ee buurta la ekaa ee halkaa la dhigay indhahay ka fiirinaysaa wiilka hooyadii, halkaasay taagan tahay, halkaa shaygaa lagama siinhayo. Waa la raray alaabti, gabadha gurigoodaa la geysay, rabaan bay u qaybsadeen. Reerkii wiilkana waa dumaashi baasoo qumayaa iyo sodohdii la sheegahayo halkanay taagtaagan yihin, waxbaba wixii kuma laha, sidii bay ku kala dareereen. Marka bulshada Soomaaliyeed arrintan arrin u baahan in muxuu ahaa cumqi meel fog in laga islaaxiyo weeyaane, ma aha arrin intii af laga yidhi isla markaaba kusoo booda ma aha. Islaantan wiilkan ay dhashay ay kusoo daashay intaa, maalintaad guri yeelato haddaad dhahdo bannaanka ka istaag, iima imaan kartid, ma arki kari, wax fiican inayna ahayn waan wada ognahay. Gabadh walbana hooyo weeyaan, wiilna way dhashay, gabadhna way dhashay, laakiin maxay ku talagelaysaa inay wiilkeeda iska dayso. Waad aragteen gabdhaha wiilasha dhalay maxay ku ducaystaan? "Ilaahayow gabadhisi na hadhow markaan weynaado meelaan istaagaya male." Way og tahay, waa sheeko qadiim ah weeye, sheekadu sheeko dhisan weeyaan, sheeko hadda bilow ah ma aha. Waxay ku leedahay: "Ii duceeye in Ilaahay wiil, in Ilaahay gabadh isiiyo." Tii gabdhaha dhashay waxay leedahay: "Ii duceeye inuu Ilaahay wiil isiiyo, ninkaa inacayee." Laakiin tan waxay ku leedahay: "Guri aan gala ma helaye, ii duceeyo, meel la-aan baan ahay." Hadda 10 wiil hadday dhashay oy halkaa taagtaagan yihiin ma tirsanayso. Waa dhaqanka bulshada dhex yaalla weeyaan.
Haddaan fiicnaano oon wanaagsanaano oon riximka xidhiidhino oo la isu wanaagsanaado, wax dhib ama imaadeen. Islaantan haddaad hooyo ka dhigato oo muxuu ahaa hadalka ay hadlaysa waalidnimada abaa wax badan khalad loo arkaa. Bini aadamku ma wada xumaa, laakiin sodohaha kulli in bannaanka loo wada tuuro maxaa keenay? Kulli waxaa keenay gabadha marka ugu horeysa ay reerka soo gashaba cuqdad bay horta ka qabtaaba. Islaantii baa sidani tiri, waxan baan sameeyo, sidan bay tiri. Waa un nolol marka horeba ku bilaabatay dagaal iyo iska ilaalin. Waxaad arkaysaa wiilka walaashii, wiilka gabadha walaashii ah, caruurta ay eedada u tahay waxaa la u dhiibi mahay, eedo waa xaasidad. Oo eedo maxaa xaasidad ka dhiga, habartana raxiimo ka dhiga? Ilmahan yarkaa haddaadan u sheeginoodu dhihin eedadaa waa xaasidad iyo eedo ma naxariisato, sheekooyinkan la iska dhexdhexlay waxaa loo baahan yahay in guri walba laga hagaajiyo. Hadalla waxba kama tarahayo, in ficil lala yimaadaa wax ka taga. Gabadh walba iyo hooyo walba oo gabadhaa dhashay inay usoo dardaaranto, dhahdo: "Hooyoy, ninkan hooyadii waa hooyadaa ay hayso," laakiin inay ku dhahdo: "Maxay ku tiri? Naa islaanta ma hayn kartid, ciyaal kale dhashee gurigaada ka eri. Maxaa adig ku soo agdhigay?" Oo hadda wiilkan ay dhashay xaggay aadaysaa? Gurigii bay islaantu wax ku leedahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu raalli ka yahay inay raximka la xidhiidhiyo. Ilaahay wuxuu yihi: "Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah." Riximka ayakaa isu weli ah baa la yidhi oo ismudan oy tahay inay isxidhiidhiyaan. Gurigan guri barwaaqa ah waa laga dhigi karaa haddii qof walba oo soo martigala, waalid, eedda, habaryar, si wanaagsan loola dhaqmo. Haddii gurigu qadiicaturaxim ay ka jirta, laakiin ninkan kula jooga xataa qalbigiisa ma fayooba. Haddaad walaashii aad wax dhahayso ama hooyadii aad fogeynayso, wuu iska joogaa mooyaan, qalbi raxiim ah la iskulama joogo. Si qalbi raxiima la iskula joogo oo quluubta ay isu soo dumato, waxaa fiican guryaha in lagu wanaajiyo in silatu raximka. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Waladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqihi wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lard ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu daar." Kuwa aan cahdiga Ilaahay iyo ballanta oofinin, wixii la amray in ay xidhiidhiyaanna aan xidhiidhinin, kuwaas haddana fasahaadinhaya dhulkaa la yidhi. Gabadha muslimaddaa inay fasahaadiso gurigeeda xaggay kasoo gelaysaa? Inay wiilkan ay wada joogaan ayba farto inuu hooyadii gooyo, gurigii dembigu wuu soo galay. Hadda su-aashan sodohda intay soo noqotay, waxaad aragta sodohda xuquuq ma igu leedahay? Ninkii ay dhashay haddaa ka erida, dembigiiba gurigaa iskula jirtaane, ayada xuquuqdeeda kale maxaa ka raadinaysaa? Gurigiibaaba dembi soo gelisayba. Waxaa kaaga fiican guriga adoon dembi soo gelinin, adoo hooyadiina si fiican oo la dhaqanta, asigana qalbigiisa markaas uu nadiif u ahaado, ciyaalkaadina ay reebtigood iyo reeadoorkood isku si u arkaan. Marka waxaa uun hadda annaka xuquuq ay leedahay sodohda kama hadli kara, gabadhi soo diyaarisay way maqan tahay, laakiin waxaa muhiimka ay tahay in silaturaximka lagu dadaalo. Gurigan inuunan ka jirin qof ka taban haya dhibaato, khaasatan waalidka. Hadda adigu sida aad samayso, wiilkeedii baa ilan guriga jooga, waxaa laga yaabaa inuunan ku faaruqi karin oo ay ku adag tahay inaad kala tagtaan. Waxaa laga yaabaa inay awlaad meesha ay joogto uu fiirinayo, marka hooyadii uu meelo kale u raadiyo. Laakiin ogow, nafsi baad guratayoo berri adi wiilka aad dhashayna sidaas si la-eg unbaa un kugu dhici doonta. Hooyada meesha aad u istaagtay yaa wiilkaada xaaskiisana uu ku istaagay. Wiilkan bannaanka muun imaanin, aabihiisan hooyadii guriga laga eriyey unbaa iska lahayd gurigan. Adigana adigoo xaadir oo qaa'ima oon jiranin oo caafimaad qabta oo dhalinyara, inta Ilaahay ku gaadhsiiyo in gabadh Alla kugu sallidaa laga yaabaa kugu dhahdo: "Hooyadaa ma arki karin." Maalin dhaweyta arrintan markay soo baxday, gabadh baa waxay nooga sheekeynaysay, tiri: "Sacuudigan deganaa." Gabadh Sacuudiyaan ah baa waxay tiri: "Carabtuna ama way inaga daran yihiinba waa ama waa inala mid." Wiilkii waxay diiday hooyadii inuu arooska yimaado. Soomaalidu saa umaba sii fogo oo wiilka hooyadii aroos uu imaanin qalla maa yuujad inay dhahaan wayba yar tahayba. Hadiyey haddana u geysay, hadiyadiina way ku celisay tiri. Ilaahay wuxuu qoray ayeeyadii wiilka dhashay oo nool iyo ayadii oo nool, gabadhaa wiilkii ay dhashay inuu guur gaadhay. Wiilkeedu markuu guursaday tiri, islaantii uu soo guur, gabadhii guur la keenay lasoo guursaday, waxay tiri: "Islaanta sodohdaa ma arki karo, alaabteedana gurigayga maba la dhigi kara, ha laga sii qaaday," tiri. Waxay tiri: "Ani markay sodohda ay alaabta keentay waan diiday mooyaan, guriga ha ka bixisaba maana dhihin." Laakiin Ilaahay muxuu ku salliday tu tiri: "Gurigaba ha laga bixisa, mana arki karo."
Marka ogow, noloshu waa isdaba socod iyo nabsi. Haddii guryaha lagu aslaaxiyo ini muxuu ahaa silaturaximka iyo naxariista, ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. Samafada, dadka samada fala ee wanaagga fala baa Ilaahay naxariistiisa ay u dhowdahay baa lagu leeyahay. Adugu waalidkii kuugu sokeeyey ee raximka ahaa ee kuugu qaraabaysnaa, walaalay, xaqeeda iska ilaali. Ilaahay adigana markaa naxariistiisa aada heshida. Ilaahay subxaanahu watacaala, in Allaha maca aladiina itaqow waladiina hum muxsinuun. Darajat lixsaan wax la gaari kara maaha. Samafalka qofku wax ku xun iyo wax ku sanba inuu ku samafalo. Haye, waxaad leedahay waa la iximiyey oo waa la i dhibaateeyey oo waxaan kala kulmahayaa rafaad badan. Iska sabir. Hadda aayadihii aan qaadanayno ustaadada inoo sheegayso, walcaafiina can innaas, darajo la gaari kara ma aha in Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa lagaa cafiyaba. Meeqa dembi baan galnaa? Dembigeena wuu badan yahay. Ku bedela adna inaad iska dhaafto. Wax badan ood qarin kartaa jirtee, waxaas iska qari un. Marka waxaanu kusoo gabagabayn lahayn oon dhihi lahayn inay muxuu ahaa la isu naxariisto. Meesha isu naxariisashada unbaa ka maqan. Qof walba nolosha nooca uu nool yahay wuu ku maarayn karaa inuu waalidkiisana haysto, laakiin haddii la isu naxariisto weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay addoomihiisa kuwa naxariista. Haddii la isu naxariisto, si walba waa loo noolaan karaa, waalid walbana waa la haysan karaa, qof walba oo qaraabo ana waa la xidhiidhin karaa. Isu naxariisashadaas iyo cafiskaas iyo muxuu ahaa in caloosha la isu furo hadday dhacdo, muxuu ahaa waxaa imanaya wanaag badan baa imanaya. Laakiin haddii la dhaho waalidka bannaankaa loo saaro, waalidku markuu weynaado oo wuxuu soo dhaqi karayna uu soo dhaqay, uu soo daalay, wehel buuba u baahan yahay. Hadduu wiilkeeda uu si kasta milyan dheer u yahay, uu taajir u yahay, guri cidlaa waalid waxba uma tarahayo. Wehelkaa reerka uu iskaga dhex jiro, caruurta uu iska fiirsanhayo, intaa hooyoy laleeyahay baa wax badan u ah. Marka dumarka Soomaaliyeed waxaan u dardaarmaynaa arrintan soo jireenka ah ee muxuu ahaa aadka u qodo dheer. Qof walbow adig ka bilow bal inaad islaaxin karta isku day. Sododaa dhar cusub usoo gad, u labis, cunto fiican sii, ayadana sodohda u fiican bay kuu noqonaysaa. Laakiin mar kasta oo qofka uu kaa arkay inay aad muxuu ahaa aada riixayso, aada iska eriyeyso, aada iska fogeynayso, asna cuqdad buu qaadahayaa, wuu kaa fogaanhayaa, wuu kaa fogaanayaa. Wuxuu isleeyahay tii naxariisba kama soo jeedo. Marka gurigu si uu guri fiican u noqdo, guri qalbi furan la iskugula joogo u noqdo, guri uuna u noqonin dan baa igu qasabtay, tan qumayadaa hooyaday bay necab tahay, ayna meesha oga dhicin. Walaalay, ka dadaal waalidka, asagana muxuu ahaa wuu ka dadaali waalidka. Raggu way inaga necab yihiin hooyooyinkeen, sooma ogidin? Laakiin ninnimada isku celinayaan, ninnimada isku celinayaan. Hooyada guriga ha ka tagtana ma dhahayo, hooyaa xunna ma dhahayo, hooyaa saas ana ma dhahayo, waxba ma dhahayo. Ninnimaduu isku celinhayaa, ninnimada ayuu isku celinhayaa. Ilaahay rujuulada uu siiyey ee uu inagaga sarreeyo yaa taas ah. Laakiin ha u malaynin adi hooyadaa inta aad necab tahay, hooyadiis inta aad ka sheeganayso inka badanba haddii la weydiiyo uu ka sheegan laha, laakiin kama sheeganayo. Intaa ninnimadaa celinayso. Ilaahay subxaanahu watacaala rujuuladu uu ragga siiyey, qawaamada la idiin sheegayo iyo rujuuladan iyo waxaan badan ay nala dheer yihiin waa waxaas weeye. Waxaa mas-uuliyadda asaga loo saaray. Waxaa laga yaabaa xaaskiisa uunan jeclayn inuu la noolaado, weliba uu wanaag badan u sameeyo, laakiin qofta ma ka suurta gashaa? Kama suurta gasho. Saas awgeed Ilaahayna abuurtay baa og xikmadda uu noo abuurtay, asagaana ina yaqaana dabeecadaheenna. Marka gabarh yahay, waxaa fiican gurigaada inaad si wanaagsan ka dhigto, inaad gurigaada aslaaxiso ood ku aslaaxiso riximka in la xidhiidhiyo. Waad ku barakoobaysaa haddaad riximkaada xidhiidhiso, asaga riximkiisana aan guriga loo diidin. Adu laguguma ilsaaminayo, laguguma laha riximkiisa xidhiidhi oo waxsii oo meeshay joogaan oo dhan ugu tag, nina kuguma laha. Laakiin maalintii gurigaada loo soo baahdee lagu soo muto, iska wanaaji. Qofkii soo bukooda, qofkii muxuu ahaa isbitaal u imaado kuu yimaada, qofkii dan ay keento guriga oo soo muto gurigaada inuu ku noolaado, ayeeyada guriga usoo baahatay ee wiilkeeda la nool, wiilkeeda asagoo yar bay soo korisay, haddana ay kusoo dhafartay, kusoo rafaaday, kusoo daashay, way u baahan tahay. 10 caruura hadday dhashayna, wiilkeeda gurigeeda gurigiisa inay ku noolaato xaq bay u leedahay islaantu. Yaan loo diidin, walaalayaalow oo habaryaalo, idinka yararkaana bal nolosha horey jirta inaad wax ka bedeli kartaan isku daya. Gabdhaha guryaha hele islaamaha ana bal islaanta ha la daryeelo. Haddii la bilaabay in islaamaha la daryeelo, isbedel maciishada ayaa iman lahayd, isnacay badan oo bulshada u dhexeeya oo usrooyinka u dhexeeya ayaa iman lahaa, wax badan oo adi tabanaysana meesha uu ka bixi lahaayo. Waxaa la dhihi lahaa gabadha heblaha reerka ku jirta waa gabadha ugu wanaagsan.
Kuwa xataa kale walaalihiiaba waxay dhahayeen, heblaayaha arrinteeda lagama hadli karo, hooyaday bayba naga haysaaba, hooyaday bayba u dadaashaaba gabadhaas. Haddii xumaan kasta lagaa sheega lama dhagaysan lahayn, laakiin shaydaan baa meesha ku jira oo ina tusay inay waalidka si xun loo fiiriyo. Allahna waafajiye khayrka. Ilaahay subxaana watacaala guryaheena kuwo barwaaqa ah oo riximka laga xidhiidhiyo Allaha ka dhigo. Guri walba oo riximka laga xidhiidhiyo, guri walba oo wanaag iyo aslaax lagu nooleysiiyo, guri walba ay ku nooshahay gabadh dulqaad badan, guryaha wuu ka sharaf badan yahay. Haddaad aragto guri la tuuran yahay oo la martigalahayo, guriga lama gelina, qofka iskale baa loo soo gelahaya. Labada nin ee walaalaha waxaa dhacda midna gurigiisa in la fadhiyo, midna gurigiisa aan iridda laga geli karin. Marka adigu isxisaabi kee tahay, qaraabadan aad u timid iyo reerkan aad usoo gashay inaad iska wanaajiso isku day. Ilan hadda reer degan baa tahay, awlaad baad muxuu aha haysataa, reerkaasaad ka mid tahay, si wanaagsan ugu dhex noolow. Intaasaan kusoo koobaya. Ilaahi subxaana watacaala in khayrka hana waafajiyo. Ilaahi subxaana watacaala dembigeena iyo dembiga waalidkeen Allaha dhaafo. Soomaalida Allaha isu cabiidiyo, gabdhaha iyo sodohyadooda Allaha isu cabiidiyo. Hal mar baa waxaan ku rayn lahayn ayadana in laga soo hadlay muxuu ahaa sodohda, haddii ay jirto sodohaha qaarkood oo mulaaxada in la saaro u baahan, ile iyada waa qof bini aadana. Ayada mar walba waxaan ugu cudurdaaraynaa waa waalid. Maadaama ay waalid tahay, waxaan rabnaa ayadu inay ixtiraamka koobaad lahaato, inay gabadhu ka hadho mar walba hooyada oyna ola xintamin sidii laba gabdhood oo isla eg. Waa waalid. Haddaad leedahay ani 9 bilood caloosha igumay wadin, mayna ifoolanin, xaq iguma laha, waxaa isla nooshiin qof xaqi waalidnimada ay ku leedahay oy soo dhashay. Marka halkii waalidka inay kuu taagnaato ayaa la rabaa. Ilaahi subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasalim tasliim.